Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta qaybtan waxaan idinkula wadaagayaa dhacdo runtii nasiib darro ah. Waxa aan uga hadli doonaa laba qayb. Wiilkan Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Maxamed Aadan Xareed waa 24 jir. Wuxuu dilay wiil kaloo Soomaaliyeed oo le Axmed Ibraahim Cariif oo 22 jira. Waa 24 jir Soomaaliya asal ahaan, dilay 22 jir Soomaali kale ah. Waxaase xanuun badan, wuxuu ku dilay waa toosh, toosh dartiis. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Barnaamijka waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad waalid walba, qof walba oo Soomaaliyeed, gurigiisa iyo goobtiisa uu ugu tago. Barnaamijyada fidnada iyo xumaanta waan share garaynaa. Barnaamijkan waa wacyigelin, muhiim buu ii yahay. Sababtu muhiim igu yahayna adigana muhiim uu kugu yahay barnaamijkaad ku dhex arki doontaa. Aanse idinku bilaabo maxaa dhacay Maraykanka, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Lakeville. Lakeville waxaa ka dhacay, Lakeville waxay ka tirsan tahay Minneapolis, waxaan u jeedaa Minnesota, gobolka Minnesota ay ka tirsan tahay Maraykanka, ama Minnesota saa u taqaano. Fal warbaahintu ay qaadatay, aad looga hadlay, ayaa ka dhacay 29-kii bishii Juun. Isbuucana maxkamadda iyo booliiska iyo warbaahinta aad uga hadlayay. Maxkamadda weynna waxay dhici doontaa bisha 15-ka July, waxayna u dhaxaysaa Soomaali kama baxsano. Waa arrin naxdin leh, weliba dhalinyaro Soomaaliyeed. Su-aal baan waalidka weydiin doonaa, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan weydiin doonaa, aan rajeynaya inay jihayn iyo jid wanaagsan noo noqoto. Siday wax u dhacana idinku bilaabo. Maxamed Aadan Xareed oo 24 jira iyo Axmed Ibraahim Cariif oo 22 jira iyo wiil kale, saddex ayagoo ah gaari bay isla saarnaayeen. Waxay soo aadeen store-ka ama dukaanka Amazonka ee ku yaala Lakeville, kana tirsan gobolka Minnesota. Bakhaarkan ama dukaankan, macnaha warehouse-ka Amazonka, markay yimaadeen, Maxamed wuxuu watay qoray. Qorigiisa toosh baa u saarnaa. Meeshuu uga tegey, shaqadiyaa la wada galay. Break-gii koowaad marka lasoo baxay, isagii Axmed iyo wiilal kale, waa Maxamed iyo Axmed iyo wiilal kale ayaa dooday. Maxamed baa wuxuu qorigiisi ka dul waayey tooshkii. Waa sida warbixinta ay u qoran tahay. Waxaan ka hadlay anugu, ana ma dhahayo sidaasay bidabti wax u dhaceen, laakiin sida warbixinta booliiska iyo warbaahinta iyo looga hadlaya hadda Maraykanka, cadaymadii meesha lagu arkay iyo wixii inta lahaayo ay sheegayso. Laakiin kiiska waa weli kiis furan, laakiin dhacdada inaad fikir ka qaadataan rabaa. Maxamed wuxuu yidhi, "Aawe tooshkaygii? Yaa qaatay?" Axmed uu u qabsaday, wiilkii yare Axmed uu qabsaday Soomaaliga. Waa wiilkan, wiilka Maxamed ee wax dilaya, ee wax lagu eedeeyey inuu dilay oo ilaa hadda ku eedeysan. Axmed wuxuu yidhi, "Tooshka aniga ma arkin." Wuu xanaaqay, shaqadiyaa lagu noqday. Markii dambe laga soo baxay, way murmeen isagii Axmed. Arrimihii tooshkia lagu soo celiyey, uu laacsanaa, xabaduu ku furay wiilkii. Arrin nasiib daraa dhacday, xabadii uu ku furay ayuu u dhintay, Allah u naxariistay Axmed. Meeshan marka arrin naxdin lah baa kugu soo dhacayso: wiil Soomaaliya oo u dilay wiil kaloo Soomaaliya walaalkiisa toosh. Waalid kastoo Soomaaliyeed marka waxyaabahan maxaa keeni karo dhacdooyinkan? Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan dhahno waxaan way dhacdaa. Maya, in qof uu nafta uga qaado toosh darteed arrin sahlan maahan. Soomaaliyaan la yaabanayn nin timijara nin kale anaa kaa horey, anaa kaa horey u dilay. Mararka qaar 1000 shilin iyo wax la mida shilimaan u dilay qof. Maraykankii bay arrintaas Soomaali dhexdeed uga dhacday, xanuunkeeday leedahay. Su-aal baa kusoo noqonaysa hooyo kasta iyo aabba kasta. Marka Axmed Yare Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, waalidkana samir iimaan Allah ka siiyo. Dhacdadan 15-ka July saan idiin sheegay bay maxkamadda marka layskugu imaan doonaa. Laakiin walaalahayga qiimiga lahow, hal wiilna Soomaali ah wuu dhintay. Wiilkan kalena haddii 15-ka July maxkamadda cadeymihiisii lasoo dhammaystiro oo meeshaas lagu xukumo, waxay noqon doontaa inuu isna gala xabsi daa'im oo cumrigiisa meesha uu ku dhamaysto. Macnaheedu waxa waaye laba Soomaaliyaan weynay, laba Soomaaliya ayaa labadaba naga maqan bulsho ahaan. Marka war ilmaha haddaad moodeen inta la dhalo, dugsi loo diro, iskuul loo diro, iska noolaanayaan, sidaas ma ahan. Ilmaha xayawaan guriga jooga ma ahan. Waa qof adiga fiirinaya sidaa adigu u nooshahay intuu yaryahay. Inta uusan qaangaarin waxa aad barto ayuu markuu weynaad u badan tahay inuu ku noolaado, noloshiisa ay ku dhammaato iyo sida adig guriga aad uga nooshahay.
Hadduu yahay guri dhibaato iyo dagaal iyo violence iyo buuq uu ka jiro, waalid kala tegay ay ku nool yihiin, ilmahaas noloshaas ku koraya. Taas waa mid iga qabo. Haddii guriga uu yahay guri wanaagsan oo akhlaaq iyo diin uu ku nool yahay, cunugaas inuu gurigaas ku koro. Ani ma dhahayo guryaha ilmaha ay ka imaadeen wax ka qaldan yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa si caama, taasayna u badan tahay. Mas-uuliyaddii waalidka aawo? Marka ilmaha waxa ay ku dayanayaan waa aabba iyo hooyo iscaawinayo. Ilmaha aabbihi hooyo ayagaa la rabaa inay iscaawiyaan, iskaalmaystaan, isgarabsadaan. Meesha aan ku noolnahay way ka duwan tahay waddankii aan ka imaanay. Kuwa waddankiina qabyaalad iyo dagaalo iyo aafasahaadiyey, kuwaana maxaa naga dhumiyey? Kuwaan laba arrinaa dhuminayso haddaadan ogeyn. Arrin, adoo guriga joogay dhumayaan. See ku dhumayaan? Adoo waalid fiicana, adoo ilaalinay bay dhumayaan. Qaybaana ka taa, aakhirana waa lagu weydinaa haddaadan ogeyn, haddaad ku baraarugsan tahay, haddaadan ku baraarugsanayn. Ilmaha social media waa meelaha dilka iyo dhibaatada ay ka bartaan, haddaadan ogeyn. Waxaan rabaa inaan tusaale kuu siiyo ninkii New Zealand muslimiinta ku diri jiray masaajidka, dad badanoo muslimiina ku laayay. Waxaa dhiirigeliyey baa la yidhi internetka waxyaabihii uu ka daawanayay iyo game uu daawan jiray. Sidaasuu dadkii muslimiinta nacayb u qaaday iyo gamekii qorigii uu ka barto muslimiinta ku baabi'iyey masaajidka intuu soo galay. Ilmaha yararkaa geymamka layskaga fasaxo internetka iyo tabletka, mobileka, tabletka cunuga uu daawanayo iyo kombyuutarka aad u daynayso, wuxuu ka dhigayaa qof kale. Qofka kula nool muuqaalkaaga leh aragti, wejigaaga leh aragti kale u xambaarsan yahay. Dilka loo fududaynaya. Sidee looga badbaadi karaa marka? Laba arrinba: inaad horta cunugaaga firaaqa aadan siinin. Firaaqa kamooda cunug waqtigu ku ciyaaray, waxyaaba uu ku ciyaaranaa siisa laa, inaa meelo sports geyso, banaanka inaa geyso, inaa holiday geyso, waxyaabahaas oo dhan waa wax fiican. Waqtigii uu ku ciyaaray geemamkiisa inaad siiso, laakiin gameka u daawanaa inaad barataa ku qasbanta. Haddaaba game u fasaxayso iyo waxyaaba uu ku ciyaaro, geemamka waxaa jira age ama da loogu talagalay ilmaha. Da'daas waa inaad taqaanaa. Gameka cunugiis cunugaada daawanaya, 4 jir hadduu daawado, ka war games 10 jir loogu talagalay. Geemam waxaa jira dadka waaweyn loogu talagalay, kuwa dagaala, kuwa violence, kuwa ciyaal suuqnimaa. Geemamka ilmaha ay ciyaaraan iyo waxyaabaha ay daawadaan kulli fariimay gudbinayaan. Kulli gameka ilmaha ay ciyaaraan iyo waxyaabaha ay daawadaan dhammaantood fariinay gudbinayaan haddaadan ogeyn. Mid baa fariin ciyaal suuqnimo gudbinaya, mid baa fariin dagaal gudbinaya, mid baa fariin aqoomeed gudbinaya, mid baa fariin caqli gudbinaya, mid walba fariin buu gudbinaya. Game la iskama sameeyo ilaa ahdaaf iyo ujeedooyin loogu talagalaa jiro. Sidaa darteed baa age loogu talagalay jiraa. Ka fiiri cunugaaga. Labo, internetka guriga ku yaallo oo culeys badan kuu keenaa cunugaada markuu weynaadana uu ku korayo. Ilaa cunug markuu yaraa wax isdila daawan jiray, hadhow markuu weynaado wax isdilo. Mararka qaar waxaa ka dhacda wadamada ilmo waalidkood dilo, walciyaadu billah, waalidiintoodii dilaa, iska dhaaf qof kale, because wuu soo daawaday. Qaaraa haweenkii ku qarwo. Adaa lagaa rabaa inaad fiiriso internetka meel laga xiraa jiro security-ga. Walaalayaalow, for your information, macluumaad ahaan u qaadatan, qaarkiina aan ogeyn, kuwa ogna waa ogyihin, Allah u ziyaadiyo. Kuwa aan ogeyn, internetka waxaa jiro police iyo ciidan dowlad walba ay ugu talagashay cyber security. Maado la dhahaaba jaamacadaha lagu bartaa, security ahaana loo bartaaba. Waa laysku dhacaa, waa laysku weeraraa, adduunka dagaalo casriya ka dhacdhaco, waa laysku afgambiyay. Inta cunugaada xitaa sirar laga duubaa lagu gumaysan karaa, ilma isdilo. Ayaan dhaweyd waxaan barnaamij UK aan ka dhacay aan idinkaga soo sameeyey, waxaa ku jiray wel isceejiyey kadib markii muuqaalo laga duubtay. Marka cunugaada muxuu daawanaa hadhow wuu ku weynaanaa. Arrinta labaad, mas-uuliyaddii waalidka aawey? Qodobkaas aabba kasta iyo hooyo kasta waxaa idiin soo wadaa arrin kalood ka nixi doontaan oo runtii igu dhiirigelisay ama igu keentay inaan barnaamijka maanta idinkala hadlo, oo ah wiilal Soomaaliyeed oo Maraykanka dembi ka galay ayaa sawiradooda la wareejinaya warbaahintu, ayagoo dharkii maxaabiista loo xiray, kulli magacyo Soomaaliya wataan. Intaana qodobkaas idin gelin, waxaan rabaa sakano yar inaad barashada Qur-aanka ka faa'iidaysato adoo gurigaada joogo, walaalahaadna aad la wadaagto qodobkaas iyo muuqaalada dhalinyaradaas iyo sawirada laga qaaday iyo waxa lagu haysto iyo annaga maxaa nagala gudboon ayaa noogu xigo.
Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka.
Axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsApp-ka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waan rajeynaya inaad qorateen, inaad ka faa'iidaysteen. Aan toos idinku galo qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Sawirada aad arkaysaan, muuqaaladan, waa wiilo Soomaali ah oo Twitterka ama meesha hadda X loo yaqaano aada loo wareejinayo iyo warbaahinta Maraykanka qaybo ka mid ay soo qaadatay. Waa wiilal Soomaaliyeed oo faldambiyaad lagu haystay oo maaragtay hadda runtii dharka maxaabiista loo xiray. Laakiin arrinta aadka ii xanuujisaa waxay tahay wiilashan kulligood magacyo Soomaaliya wataan, magacyo Muslima: Cabdullaahi, Axmed, hebel hebel, Cabdullahi, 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 Maxamed Cabd, waxaasay wataan. Marka dadkii aan la noolnahay qaar baa cunsuriyiina. Kuwa cunsuriyiinta commentiye bixinaya, magaca Soomaalida la duray ee magaca Islaamka. Intaana marka faahfaahintii kale idinku gudbinin, dadka daawanaya Soomaaliyada muuqaalkaygan uu soo gaaray, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Puntland, Somaliland, Jubbaland, Jabuuti, meel kasta ahow, Koonfur Galbeed, meesha arta, Xamar, meesha arta ka soo jeed, dadka aad la nooshahay kuma kala yaqaanaan. Soomaali baa tahay, Cabdullaahi baa lagu dhahaa, Maxamed baa lagu dhahaa. Annagii intaan ilmaheenni iyo dadkeenni meeshaan saa ugu badbaadsan lahayn, annagoo mid aan ka shaqayn lahayn, baa maamul goboleedyo islaamiya xaflado nin siyaasi usoo dhaweynayaan, odayaashina fadhi ku dirree fadhiyaan, meeshay ka doodayaan siyaasad Somaliland ka dhacday, mid Puntland ka dhacday, wax is haystay iyo maaragtay sad. Ilmaheenina saana ay u bahdilay. Wallahi nin dadka commentiyada ka mid ahaa hadal u dhahaan aad uga ilmeeyey, uga cishooday intaana barnaamijka duubin ka hor. Muxuu leeyahay? Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay shan waqtiguu dukanaya aawe. Waa qof magac gaala wato, maaqa wuxuu yahay, Ilaahay baa garanaya. Qaarna way ku ciyaareen, hala deport garay, hala tarxiilay, leeyahay, meesha ka imaada loo diro. Qaarna waxay leeyihin muddo kadib waa lasoo daynayaa. Waa ilmo Soomaaliyeed. Qaara waxay leeyihiin waa Ilhaan Cumar dadkeedii. Macnaha waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa inaanan dadkan u kala socnayn. Muslim baan u wada nahay, Soomaali baan u nahay. Markaasaa annagana cadowtinimo, nacayb, isfaquuq, qabaa'il, 4.5 saas baynu ree war meel aan la isku haysan malaha. Puntland dhexdeeda maarata qabiila aaminsan, laf baa aaminsan in lagu dulmay, lafaa aaminsan in lagu dulmay. Xamar dhexdeeda dad baa aaminsan in lagu dhex dulmay. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, Galmudug dhexdeeda dad baa aaminsan. Somaliland dhexdeeda dad baa aaminsan in hal beel iyaga siday rabaan ay ka samaystaan. Sidaasay dadku isu haystaan. Wax ka dhexeeya mataqaanin. Dhulkii waa weyn yahay, dadkuna waa yari yahay, badihii waa weyn tahay. Barnaamij waxaa idiin soo wadaa badda Soomaaliya siday u dayacan tahay, dowladaha badaha lena awoodaha ay leeyihiin, dayacana haysta iyo problemkana haysta. Ilmahani xabsiyaday ku urayaan, odayaashii fadhi ku darraday fadhiyaan, dumarka ilmihii ku dayacan yihiin, ciyaalkiina. Markaasaa la ilmihii Soomaalida waa u dhammaatay. Waalidka Soomaalida u dhamaatay, ilmihii uma dhammaanin. Hagbad aad gasho cunugaada uu ka dayacan yahay, dhul gaalo uu ku koray, qiyaamaha waxba kuuma tarayso, aakhirana waa lagu weydiinaya. Haddaad adiga wanaagsanaad, gurigaaga ilmo wanaagsan inay kasoo baxaan bay u badanta. Qur-aankeena ku cadda, Suuratu Kahfi waxaa ku cad ilmo agoona oo loo gargaaraya geerida aabbahood kadib. Sababt maxaa waaye? Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodaa nin wanaagsan ahaa. Soomaaliyay waa ihaanaysannahay, waa dhibaataysannahay, waa bahdilannahay. Meelaha u soconana maanaqaan, jihadin waa naga dhuntay, siyaasiyiintan waa nagu ciyaaraya, kala qaybin, kala daadin, ku ciyaaris, kursi ilaalasho. Odayaashina ilmihii waa dayacan yihiin. Islaamiyiin waxa waaye qabiilkeeday u ololeynaysaa, taleefon ay ku jirtaa, cuniga inta tablet loo dhiibaa, waree xaggayga fariiso, nin bay la hadlaysaa. Soomaaliya ree hebel wax naga celiy ma laanahay, waree hebel maxaa kaa galay? WhatsAppyo guruubye samaysteen, WhatsApp guruubye ku jiraan, qabiil kasta WhatsApp uu leeyahay. Markaasay maantana waxay leeyihin ree hebel baa naga fiican. Markaasay isla qabiilkii laflaf bay haddana WhatsApp kale usii samaysteen, laf kasta WhatsApp ay leedahay. Meeshaasay ummadda ku duminayaan, iyagoo isku duminayaan. Waa qof geedkii u saarnaa jaraya, misaar ku wada. Maalin kasta muuqaal cunug Soomaalida arkaysa, qofka xiraya iyo kan soo qabanaya iyo kan maxkamadda geenayana waxaas ma kala jecla, nidaamka u qoran buu u raacaya. Aday ku taalla, ama Koonfur Galbeed ka soo jeed, ama Jubbaland ka soo jeed, ama Somaliland ka soo jeed, ama maaragtay Hebeland ka soo jeed, it's up to you. Waxba kama gelin. Soomaali Muslim baa u tahay, dembigaa gashaan lagugu qaadaya.
Ilmaheenii qaar daraag lagu haysto, qaar dayacan, waxbarashadii ka niya jabay. In yar baa noo badbaaday. Kuwa noo badbaadayna aragti Soomaali badan ma haystaan. Ummadaha kale intay community ahaan isku midoobaan ayay masaajidoodii bulsho ahaan uga faa'iidaysanayaan goobahii ay haysteen. Maxaa annaga haysanaa? Su-aashaan qof walba Soomaaliya ka soo jawaabo. Mise saanaan rabnaa inaan ku soconno tihii reer Bani Israa'iil 40-ka sano? Maxaa nooga haray? Barnaamijkaad kala socoteen Kow Somali Media intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ilaahay sidaan si ka sir dhaantaha noo yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.